Maanta farxad weyn bay runtii ii tahay inaad ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland halkan aan kala qayb galo dhagax dhigista waddadan aan kor joogno. Waxaan rabaa in mashruucan, ra'iisul wasaare, madaxweyne, lagu horumarinayo waddooyinka aan dul taagannahay inaan idinka siiyo bal macluumaad qaabka u shaqeeyo, wakhtiga uu soo bilaabmay, waxa uu u qabanayo iyo wixii hore u qabtayba. Mashruucan waxaa la dhahaa Nagaad, waxa maamusha Wasaaradda Howlaha Guud ee Federaalka. Mashruucan wuxuu horumariyaa magaalooyinka, wuxuu ka shaqeeyaa lix magaalo ay ka mid tahay Kismaayo. Magaalada Kismaayo mashruucan 31 kilomitir ayaa loogu talagalay oo waddooyina inuu ka fuliyo. Waxaana ka bilaabantay 2018-kii. 31-kaa kilomitir hore waxa u dhammaaday waddooyin marka la isku daro cabirkoodu yahay 7.75 kilomitir. Way dhammaadeen, waa diyaar, way shaqeeyaan, heer fiican oo caalamigana waa loo dhisay. Hadda waxaan dul taagannahay waddadan oo cabirkeedu yahay waa package two ama waa wejigii labaad ee mashruuca oo lagu fulinayo waddooyin marka la isku daro 4.75. Waan dul taagannahay. Waxa inoo haray isagana qayb kale oo bilaabmi doonta Maarij ama Maarso 1-deeda oo iyaduna ah 4.75 may kilomitr inta ay isku yihiin. Markaa 77.75 kilomitr way soo dhammaadeen, 4.75-na waa tan, 4.75 kilomitrna waa Maarij 1-deeda bilaabmayaan. Intaa marka la isku daro waxaa laga jarayaa 31-kii kilomitr, waxaa soo haraya 14 kilomitr oo aan budget loo hayn, meel la saaran aan loo hayn, meel loo jihayn ahayn. Maanta waxaa ii farxad ah in hawshaan ka shaqaynay 14-kii kilomitir aan halkan uga bishaaraynayaa madaxda qaranka, shacabka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, ugu horreeya madaxweynaha Jubbaland, in 14-ka kilomitir diyaar aan la nahay, World Bank, Wasaaradda Maaliyadda Federaalka ka wada shaqaynay. Marka ay wejigan imika socda iyo ka Maarij bilaabmaya 1-deeda marka uu dhammaado phase-kii saddexaad oo 14 kilomitir oo ah tirada guud ee ka harsaneed 31-ka kilomitir, in iyadana saasoo kale loo samaynayo. Ilahay hadduu nafta inoo daayo, waa naga ballan. Mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne, waxaan rajaynaynaa in mashruucan Wasaaradda Howlaha Guud waddo oo ka shaqeeya Kismaayo, Baydhabo, Garoowe, Muqdisho iyo dhowaan oo lagu daray Beledweyne iyo Dhuusamareeb, inuu Soomaaliya dhammaanteed gaadho, in ummaddu ka faa'iidaysato. Waana waxa weeye guul iyo sharaf ay noo tahay maanta in aad adiga iyo madaxweynuhu nagala qayb gashaan hawshan aan qaranka u hayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.